الله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد. حسبي الله، حسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Walaalaha Islaamka, dad iyo dibad, meel kastoo joogtaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Galab wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Ninkay maalin tahay maalin wanaagsan, ninkay galab tahay galab wanaagsan. Waa ayaan Axada, bisha saddexaad waa 28. Waa annaga waxay noo tahay waa labadii iyo saddexdii baan idhaahdo midhir bay leedahay. Waxaan leeyahay casriyo wanaagsan. Ninkay habeentu habeen wanaagsan, ninkay galabtahay galab wanaagsan, ninkay maalin tahay maalin wanaagsan. Intaa kadib, maanta waa maalin Ilaahay, waa maalin maalmaha lamida laakiin ka duwan. Maxay uga duwan tahay? Taswiirtaad arkeysaa waa Fuaad Yuusuf Cali markuu quruxda badnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Yasiin caleyk. Waa markuu minkiisu laga maxay ahayde laga fiicnaa, dimaankiisu fiicnaa, qurux badnaa, cabdullahi bashada, Yasiin caleyk, intan cadowga gacanta ku dhigin. Marka maanta videoga maxaan usoo qaatay? Maanta videoga waxaan usoo qaatay waa sanad kadib Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu idhahdaa ani ana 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 anu waxaan doonayaa, anu waxaan doonayaa, anu waxaan samaynayaa, anu waxaan kikalaynaya. Waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geellow, annagu waxaan doonaynaa dhalinyartayadii, beelodadayadii, dhakhtaradayadii, shabaabkayagii ayaa jel Ogaadeynaya gurtay. Hooyadii Fuaad Yuusuf Cali yaa ooyeysa. Sanad buu xidhan yahay. Waayaan ayaamaha kale ka duwan weeyaan. 35 jir, shabaab curdin, toddoba ubada leh ayaad albaab ku madoobeysay. Markaasaad kolba meel ka duuraysa ood leedahay ana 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 anaa sana anigu waxaan doonaya, anu waxaan doonaya, anu waxaan doonaya, anu waxaan doonayaadaadu mayna dhammaaneyn, anu waxaan doonayaadaadu mayna dhammaaneyn. Yaa Balbala, Burcakibir, Kaarteseed waa wada biyo, waa wada biyo la-aan, waa wada biyo la-aan. Annagu waxaan doonaynaa askartayada aan ku faanaynay, bayladadaan ku faanaynay, maasha Allah, tabaaraka Allah, sida Fuaad Yuusuf Cali. Taswiirtiisa waxaad ka arkaysaan, codkiisana waa nin shidi doonaa, quruxdiisa laga dayrin, lagu subkanaya, dee lagu faanayo, waa baylotkii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah Allah cadowgiisa ha jabiye, cimrigiisana Rabbi ha raajiye. Waa raggii lagu faanayay, waa raggii lagu faanayay. Waxaad kaniifad u quudhay, kaniif aad leedahay maantana dhalinyartay dooratay, dhalinyarta ayaa i dooratay aada leedahay. Dhalinyartaan ka joogi waayey, dhalinyarta ayaan ka fadhihi waayey. Yaa dhalinyarta ka fadhihi weyday? Ma dhalinyartaad kaniifa ku xidhaysaa? Xayuun xayuunba shalay tooligaad joogtay. Yaa waxay ku yidhaahdeen odayaashii beel Canfareed, waxay ku yidhahdeen kuma doono, kuma footeynayno. Dhalinyartu waxay ku yidhaahdeen kuma footeynayno. Tetrwa waxay ku yidhahdeen kuma footeynayno. Kaartekaad waxay ku kuma footeynayno. Marka anigu waxaad doonaysid maxay tahay dee? Adigu yaad usoo footeysanaysaa mar kastaba adaa iska dhiganaye. Cidda aad usoo banaanbaxaysid, cidda aad mitiinka u sameynaysid, cidda aad kharashka intaa leegsiinaysid, cidda ay maxayde ay maalin kastaba kharashka intaa laga bixinayaan, walaa sojiig, walaa mid particulier, walaa ficiis oo ficiis ay kharashka intaa leeg ku bixinayaan, ya inay ku tuweysaan. Ila waa jamaa'iigi, ila waa reer jamaa'iig, niyadda jamaa'iig ka yihiin, ya ay ku tuweysaan, ay dhalinyartii, barbaartii, xabiibintii, curdinkii soo baxayay ay ka shoomeer yihiin, eed ku guraysad kaniifka. Eeg hadda ku guraysad kaniifka, eed hooyada ku sacabaynaysa ee dhoohan qaarkood, badiduma qaarkood oo dhoohan yihiin, qaarkoodna biyo la-aan baad ku xakuntay, qaarkoodna iyagoo naaska ka da-aya caanaha ayaad jeel Ogaadeynaya aad ku haysataa habeenkaa caawa subaxa saaxa caawan kula hadlaayo.
Marka hooyada kuu sacabeynaysa dhoohan, waxaan leeyahay waa laga qurux badan yahay, waa laga qurux badanyaan leeyahay. Yaa Fuaad Yuusuf Cali, cimrigii haraaga, cadowgaha laa jabiyo. Kaniif baad u quudhay, kaniif yaad beelodkaa u quudhay gabase oo wuxuu ku geystayna jirin. Kaniif baad u quudhay inaan badan haweenkaad kasoo guratay Belbela ee naasahoogu da-ayeen, biyo la-aan baan, biyo la-aan baana haysa ku yidhaahdeen, eed kasoo guratay Belbela. Yaa hibe, waan ku salaamay, soo dhawoowin adeer, shaargareeya. Eed kasoo guratay Belbela, yaa iyako biyo la-aan ku nool, bacad ku nool, jiingad ku nool, kulayl, hablo yaryar ood xaynka u dheeraysay ayaad maantana leedahay waxay dooratay dhalinyarta ayaa i tidhi war maanad xishoonayn, waar maanad wax isku falayn. Ilan haddii la xishoonayn waa la cabsoodaa. Xayadii iyo xishoodkii xalkuu kaa tegi? Waa sanad bay kasoo wareegtay maskiinka Fu'aad Yuusuf Cali ay hooyadii halkaa ka calaacalaysaa, ay hooyadii Ilaahay baan kuu sheegtay ku leedahay, abood baad ku haysataa, Ilaahay baa lagugu xawilay, nin Ilaahay lagu xawilayna ma hiisho. Abood baad ku haysataa Jabuuti, xoog baad ku meedhaysaa Jabuuti, xoog baad nagu haysataa, gaajaad nagu xakumtay, biyo la-aan baad nagu xakumtay, mirtiin baad maalin kastaa sameynaysaa, lacag baad saa u daadaadinaysaa, annakuna aan ka haraadannahay, annakuna aan ka gaajoonayno, annakuna aan ka biyo laanahay. Waan ku soo dhawaadeen madarayaal, annakuna aan ka biyo laanahay. Ay waar Ilaahay maan laga cabsoonayn? Bishaa Rabadaan, bishaa Rabadaan ay nagu soo eedan haddii eebba idhaahdo. Yaa waa bilihii Ilaahay yidhi ka xishooda, waa bilihii Ilaahay ku dhaartay, anaa le, anaa le yidhi, aniga, aniga, anigaa le. Ay waxaan ku jirnaa bishii maxay ahayd? Shacbaan. Ay xishoodkii aawey? Bilihii laga xishoonaya aawey? Bilihii laga dambeynaya aawey? Dee ma jirto. Waa kaadkii, waa kaadkii weeyaan. Yaa waa quruxdii waddanka, waa shabaabiintii waddanka. Waxaad aad ku xidhatay, maxay ahaydey, aad ku xidhatay kaniif. Yaa aqoon-yaanintii waddanka weeyaan. Aad maantana xayuud tegtood leedahay, maxay ahayde, waa ni dadkii masaakiintii, masaakiintii yaa ree Yoboki, ree Xayu, ree maxay Tajoora, waxaad u diiday xabadii kalluunkay cunaayeen, xabadii kalluunkay cunaayeen baad u diiday. Ay markaasaad damiirka ku siinaya qofaan xabad kalluun u diiday oon iibsanaayeen, damiirka isiinaya inaan u tago mitir ku sameeyo, lacagtayda aan ku ugu faano weliba. Waa aqli xumidaaniyo, aqli xumidaaniyo. Damiirka aqliga lamuuna ku shaqaynayn, ila qofka duburay aqli baa malabay leeyahay. Ya Fuaad Yuusuf Cali baad kaniif ku xidhatay hablihii yaryaraa ee shalaytood kasoo guratay, maxay ahayd, Belbela tee turwaad kasoo guratay, iyagoo caanuhu naas uga da-ayaan, eed habeen subaxa saakaa meel alle meel ayd joogtay inay dhigaranayn, yaa ad ku xaraysatay, aad ku guratay hablahaa yaryar. Nin kastoo yidhahda gaajaa nahaysaba, nin kastoo ku yidhahda gaajaa nahaysa Ismaaciilba, waxaa lagu xidhanaya jil Ogaadeyniya. Ya bustaha ayaa loo dhigaya. Markaasaad ku leedahay wadanka waxaan geeyey horumar, wadanka horumar baan geliyey, wadanka sidan baan sameeyey, wadanka. Waar ciyaalkii waxaad ku xakuntay journalier, journalier baad ku xakuntay ciyaalkii. Quruxdiisa eeg maalintaa, maalintaa Fuaad Yuusuf Cali quruxdiisa eeg aad u sameynaysid, aada u sameynaysid waxala wuxuu geystay in isagoona jirin aad u sameynaysid kiis. Dadkuu laayay, dadkuu laayay, diyaarad ku kiciyey. Diyaaradda waxaa lagu kiciyaa, maxay ahayd, amar baa lagu kiciya. Diyaaraduhu kaa kiciyey, diyaaraduhu kaa jajabi, yoomalqiyaamaha waa lagu weydiin doonaa. Sheeg baa lagu odhan diyaaraddu kaa jajabi iyo dadku kaa laayay, sheeg baa lagu odhan. Maxaad ku hadli dee? Maxaad ku hadli? Maxaad ku hadli? Afaad ku hadashaa kuma yaalo. Teetr way kuu soo banaan baxeen, waxay ku idhahdeen kuma doono. Dhagayso Fuaad Yuusuf Cali, dhagayso.
Waxaa weeye maanta soo qaata dalalka jaarkiina, dalalka Afrika soo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Xaalad ay isku mid yihiin, cadaalad darro way ka dhacdaa, dulmi uu ka dhacaa, laakiinse dadka bini'aadamku maxay ku nool yihiin? Beeray leeyihiin dadku, beerahaaba wax ka qotaan. Ninka shaqadiisa laga soo eriyo amba shaqo waayo, beertu ku noqdaa.
Waa runtii.
Dadka reer Jabuuti beer ma haystaan, dhul ma haystaan. Ilaahay buur dhagaxleeyu duldhigay. Buurtaa dhagaxleeda duldhigay, ninka shaqaalaha ah ee mishaar qaato unbaa nool. Ninka aan mishaar qaadin dee muxuu ku noolaa?
Share gareeya, share gareeya, share gareeya.
Haddaba mishaaraan qaadano, dalkeenu xalkeedu naga soo galaa faa'iidadu? Waa boorka Jabuuti wey. Waa meesha ugu horeysa ee dakhliga Jabuuti aan ka nool nahay, waa boorka Jabuuti wey.
Fuaad Yuusuf Cali, noolow.
Waxa 90 malyuun oo Etoobiyaan ayaa ku nool. 90-kaa malyuun ee Etoobiyaanka maanta ku nooli, waxa cuntada ay cunayaan waxay soo martaa Jabuuti bay soo martaa.
Fuaad Yuusuf Cali maanta xal ku joogaa? Xal ku joogaa? Xal ku joogaa? Jeelogaadeynaya, jeelogaadeynaya dhigtay, jeelogaadeynaya. Quruxdiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaa maanta siduu u eegyahay waa laba islahayn. Waxaaso dhan waa lagu weydiiyo yowm alqiyaamaha.
Jabuuti maanta waxay ahayd inay yeelato lix autoroute, des autoroutes inay yeelatay ahayd, ay ummadaasi dee ay ninka Itoobiyaanka isjidkiisa uu maalin qura saa kusoo galo oo
Waa sanad videoga, waa sanad ka hor.
Halkii maanta waddankeenu hore uga socon lahaa, dib baan u soconnaa, sababtoo ah celui qui n'avance pas recule. Waa waddankeenu dib buu u socdaa sidii préhistoirekan u nool lahay. Tan maanta qofkii ka aamusa waa qof dulmiga raacay weji, sababtoo ah waa cabsidu maanta waa halkaan ina dhigtay weji. Waan garanaynaa xaaladda maanta ay ciidan ku sugan yihiin. Anuu 2010-kii baan ciidanka galay. 2010-kii ciidanka markaan galay, xerada armeedalaarkaan imiday. Waxyaalaha dulumka oo ninkaas ku samaynayo waa la wada garanayaa, waa la wada maqlay, meel walbana laga maqlay. Kabacdi marka aan ninka dhowr jeer isgalnay, waxaa la ii diray Holhol. 2012-kii Holhol baan joogay. 15e contingent ayaan forminay. 15e contingentgii aan forminayay dhalinyartii, waxaa dhacday ninka aan la kulmay oo markaa waqtigaa la odhanayay Cumar Cali Geed. Ninkaasi markaasi wuxuu qabay Faadumo Faarax buu qabay, saa darteed baa xerada loogu dhiibay. Ninkaasi haddaba haba yaraatee wax commandement uu ka garanaya, wax maamul ku talagalay.
Wuxuu ciddii garanayn baa wax loo dhiibaaye.
Ma jiro. Dalka burburi maahina, dadka dhalinyarada ah burburi maahina. Waxa weeye dhalinyarada meesha wax ku tababaranaysa, haddaan idinka sheekeeyo cuntada ay cuni jireen waqtigaas Holan joogay, cuntada ay cuni jireen waxay ahayd kalluun qurmay.
Kalluun qurmay.
Bil markuu kalluun ku jiro maskarada Riyaad ee la daadinayo ayuu soo qaadan jiray.
Subxaanaka yaa cadimale wakaas.
Kalluunkaa baa ummadda loo ridqi jiray oo soos looga dhigi jiray. Xataa annagoo labaalayaala cuni jirnay kalluunkaas. Marka taasna waxay kutusaysaa il voulait s'enrichir, wuxuu doonaya inuu ku taajiro si
Waybay ku taajireenba, waybay ku taajireen, Fuaadow.
Taajiro, lacag badan uu ka gurto. Waxa weeji annagu waagii hore Holol joogi jirnay oo Jenaraal Cumar Jenaraal Daahiro uu joogayay, waxaan cuni jirnay hilib baan cuni jirnay, hilib iyo bariis baan cuni jirnay iyo kalluun baan cuni jirnay, wax fiican baan, cunto fiican baan cuni jirnay.
Waa ninkii dadkiisa iyo dalkiisa iyo ciidankiisa ka naxay weeyaan de, Fuaadow.
Dadkaa baana maanta talinaya. Ninkaasi 2013-kii ciyaalkii doorashooyinka maalintai ahayd USNta, waxaan indhahayga igu muuqday in Cali Sabiix doorashada ka socota laga qaldayay xalka Cali Cadde.
Waa laga qaldaa maalin kasta, Fu'aado.
Ciidanku uma
Afkaaga caan lagu qabay hooyo inankaygiyo. Waa laga qaldaa.
Inuu dalka nidaamka hagaajiyo, maintien d'ordre inuu sameeyo maahina, inuu wax qaldo isagu tuu ka noqdo uma samaysno. Laakiinse maanta ciidanka inoo muuqda waa ciidan maanta tuugnimada u hor badaya oo maanta dulumka iyo xaqdarada u hayo. Waxa weeji doorashooyinka subaxnimadii doorashooyinku ahayd, ciyaalkii 15e contingent uu isku wada keenay, wuxuu ku yidhi: "Iigu soo rida warqadda Muxaafidka, mucaaradkana iigu yeedha."
Akhtarka. Wala.
Sidaa darteed Maxay ahaydane warqadii mucaaradka markuu ku yidhi ii keena, anigu waan cadhooday, ciidankii baan ka daba hadlay.
Waa qasab.
Waxaan yidhi xaqa iyo xeerku maba dhigaayo inaad waxyaalaha geshin. Soo codeeya ciddaad u malaynaysin inay horumarka dalka ku jiro u codeeya, ciddaad jeceshiin u codeeya, idinkay nii taallaa, cid alle cid ini qabsanaysin ma jirto. Anigaa niga directeur de stage ciyaalkii hor jooga.
Cidba ha u coodeynin haddee toole waa ninkaa maqlaay.
Ordaya markaasuu gaarigii ku horbaktiyey, markaasuu ubadkii ku yidhi: "Waar haddaad codaysiin ood u codaysiin muxaafidka, jaad baan isiinaya." Waxa weeji ciyaal 3 bilood meel joogay oo bilaa jaada oo tababar ku jiray oo maanta lagu yidhi waad barjanaysi, Dee jaadku waad garan karaysid muhiimadda ay leedahay. Ciyaalkaasi maalintii way codeeyeen, jaadkana way qaateen. Anigu inkastoo
Waa mukhaadaraad. Dadkii mukhaadaraad baa maankii lagaga qaaday. Ka waran haddaad mukhaadaraadka cuni weydiin, haddaad mukhaadaraadka waxaas wax mukhaadaraadkana lama siinayo.
Sidaa darteed ka joog. Waxa weeye haddaba, walaalahay, waxaan tusaysaa maanta nidaamka meel walba nin walba loo dhiibay waa ninkaas, waa ninkaa oo kale weji. Kabacdi waxaa dhacday le 25 mars 2013, waxaa iga dhintay 15 askara iga dhimatay. Habeennimadii ciyaalkaasi waxay seexdeen Tajoora ka yimaadeen, waxayna seexdeen xerada Sesooda. Xerada Sesooday seexdeen. Waxaa la socday labaalo la dhahdo Maxamed Cali Dimbiyo. Maxamed Cali Dimbiyo, Allah u naxariistee, aabihii baa dhintay.
Xuseen, waan ku salaamay, soo dhawow inaadeer.
Wuxuu igu yidhi, aabbaa dhintay, ciidankiina waa la joogaa. Waxaan ku yidhi, soco, anaa gaariyaasha Holol ka soo kaxaysaaye, iska soco, anaana ciidanka soo qaadi. Kabacdi muxuu sameeyey Cumar Cali Geedi? Isagoo magaalada joogo iska baashaalaya ayuu telefoonka ila soo hadlay. Markaasuu yidhi, Fuwaado, aduu xerada ku hadh, anaa ciyaalka soo qaadi. Waabahay baan ku yidhi. Gaariyaashii baa saaray ciyaalkiiba. Subaxnimadii waxa sergent chef Lefu la dhahdo, Xuseen la dhahdo, ayaa ciidanka ugu sarreeyey. Markaas sergent chefkii baa la hadlay, ku yidhi, mon colonel, ciyaalkii baan la joogaa, gaariyaashiina way yimaadeen, maxaa yeelnaa? Roobna u da'yahay. Maya buu ku yidhi, ma bixi kar. Maya buu ku yidhi, afadhininina baxa, aniguna ma raacee, socda. Waa in company, waa trois sections, waa sergent chef waxa loo dhibayo, xeerka uma dhigayo. Sergent chefkii isaga oo yaaban, roobna da'ayo, aan amarkiina haysta, ayuu gaadhiyaashii kaxeeyey. Madax buu ka noqday. Dixi dhexda ah oo Holol iyo udhexaysa Jabuuti ayuu mariyey. Dixdii marka uu mariyey, gaadhigii watay ayaa ku rogmaday. Ku rogmaday ee gaadhigii waxa dhacay in ay 15 qof ku dhintaan, qaarna dhaawacmaan.
Inaa lilah wa inaa raajicuun.
Waxaa weeji, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax ciidanku sidaabuu ku socdaa, ciidanku sidaabuu taagan yahay. War nolol kuma noolo. Ninkii 15-kaas marka ay dhinteen, isagii waa la feliciteyba. Iska daa isagii maaragtay inay la qabsan lahaa.
Weliba dhimashadii baa lagu felisiteynayaaba. Dadkii la laynayay ayaa lagu felisiteynaya. Ka waran annaka waxaa aragnay.
Weydiin cidna bes. Sergent chefkii welibana oo jajaban, ninkii amarka ciidanka haystay oo jajaban oo daktarka jooga ayaa dégradation loo geeyey, dégradation avec punition, abattement de solde lagu sameeyey.
Markaasuu ninka iska seexseexanayana committee foo qamiisiin samaynayaayo, anigu waxaan doonaya, anigu waxaan doonaya, adigu waxaad doonaya dadka inaad ciyaalka dhamaysid, dadka aad leysid, waxaasoo dhan.
Waxaa weeji, u fiirsada ninka xeradeeda haysta, xerada Armidaleerka, waa nin wuxuu burburiyey dalka, wuxuu cunay diyaarado, lacaguu cunay, diyaaradihii buu ka saartay, iska daa air conditioner ka saartay.
Ayaa deq xisaabinaya de, ayaa xisaabinaya, ama wuxuu doon ha cun, ayaa xisaabinaya. Ay yowmal qiyaamaha la xisaabin.
Waxa weeji, ciidan ma noolo, ciidan ma noolo.
Dadba ma noolo, Fuaadow. Ciidan ba sheegaysaaye, dadba ma noolo. Masaakiintii baa noolayn, hooyadii baa saa loo maxay kufsanayaa, hooyadii baa saa loo dilayaa, hooyadii baa saa loo xidhayaa, ay gaajadii baa lagu xukumayaa hooyadii.
Idii hadhaya, cid kale dalkan uma hadhayo. Maanta haddii aad wax ka hadli weydiin, maanta haddii isbeddel ka dhici waayo, dalkan uu burburay. Sous vos yeux, sous vos yeux buu ku burburay. Taa baana khatara ah. War maanta tan aan ka tallaabsano, tan maanta.
Dadka ka tallaabsanayay adoo kamida wakaa jeel Ogaadeyna lagu geeyey. Wixii runta sheegayay, Faad Yuusuf Caliyo, jeelka Ogaadeeniya yaad ku jirtaa.
Askariga 43 ku qaata, askariga.
43 ku qaad, muxuu siin dheh reerkiis?
Ee maanta maxay hadanay?
Reer leh.
Xaas leh.
Ay.
Sidee buu u noolaanayaa?
Sibade.
Askariga aqalka kirada 30,000 oo furan yahay, biilku uu 60,000 oo furan yahay.
Ay.
Maxay hadan nool u baahan ee intaasoo dhan u baahan ee 43,000 qaata? Est-ce que c'est possible?
Non.
C'est pas possible.
C'est pas possible.
Dib aan wax walba u eegno, dadka dib aan u qabsano, innagay wax walba nagu xidhan.
Waa run.
Laakiinse tan maanta madaxaan ka taagay. Haddaan ciidanka ka imaado, anigu bekaduus baan gashanay. Bekaduusta aan galayo, ummadda waxaa ku nool cid walbaa ku nool.
Waa run.
Ciisaa ku nool.
Cafar baa ku nool.
Carab baa ku nool, Ciisaha ku nool, cid walbay leedahay, Mamaasan bay leedahay, cid walbay leedahay, wallahi.
Gaajada wax baktiya, waa run.
Oonan been sheegin. War dadka halkaasi ku nool gaas wax lagu shubto
Ma haystaan. Maskiin ooya.
Gaas wax lagu shubto, gaas bay
Annagaad nagu haysinaysaa, hooyoy, khayr Allah ku siiye.
Bac bay soo qaadaanayo, qoryo iyo dhuxul ay ku gubaan.
Ay ku shidaan.
Oo dab ka dhigtaan, si ay dabka u shido. Gaaji khalaas taagan yahay. Dadkaas iyagoo dhibtaa walba ku nool Yaabinaya confinement buu yidhi. Confinementga buu yidhi, maxay ummadda ku noolaanayaan? Farxal weel farxala lasoo hordhigay oo ku farxala lagu yidhi. War confinement dhan baad gelinaysaa ummaddan, bulshada shicibka u yeedh, hor joogso. War maxaa seen u galnaa confinement? Sidee wax ku fiican yihiin maaha. War dalku xalkaa ku taagan yahay. Casarnimadii maalintii ugu horeysay confinementga, dadka reer Bekadus iyagoo nooc walba leh oo gaajoonaya oo odayaashoo kuula yihiin oo loos ku iibiya baresrabo oo sharaabelin ku iibiya Bekadus ayay dadkii intay qacmahaas wada qabseen bay boosta booliis ku hor yimaadeen. Rash baa loogu jawaabay.
Waleekaase. Haye, wuu ooyaya maskiin.
War maanta tana ka kacno, tanaan ka kacno maanta.
Calool xanuun.
Maantaan kacno.
Waa cajalad xanuun badan, waa cajalad xanuun badan. Maskiin, xalkuu ku dambeeyey Faad Yuusuf Cali? Xalkuu ku dambeeyey Faad Yuusuf Cali? Xalkuu ku dambeeyey ya?
Waxaa booroo la dhisayo.
Xalkuu ku dambeeyey Faad Yuusuf Cali?
Maanta concurrence buu baahan yahay.
Xalkuu ku dambeeyey Faad Yuusuf Cali? Walaalahayo, jeel Ogaadeeniya, saliil duus, waa beelod, waa labaale, waa laba xidigle, waa inan yar oo soo koraya, waa dadkii loo baahnaa, waa dadkii waddanku u baahnaa. Wuxuu nadar filcaalamiinka jeel duus ku xidhay. Wuxuu ni sheegaya réalité-ga Jabuuti joogo, dhibtaalada Jabuuti ka taagan, in dadku bac wax ku sheegtaan, aboodooda ay goyn karayn, gaas goyn karayn, ayna aboodooda goyn karayn. Waa dhaladkii reer Jabuuti, ayna aboodooda goyn karayn maxay ahayd xabad baasta, ayna aboodooda goyn karayn maxay ahayd xabad tamaad xabuuba, ayna aboodooda goyn karayn. Markaasuu isaguna mitiin fooqa mitiin lacagta saa u turtuuraya, saa ugu ciyaaraya, sidaa maxay ahayd ay dad aanan waxba ka gelin usoo siinaya ya. Anigu waxaan doonaya, anigu waxaan doonaya, anigu waxaad igu ridin warqadda akhtarka oo dharka akhtarka iyo duruucda akhtarka iyo jaadka saa wada bixinaya. Dadna gaajay baktiyayaan, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo ciyaalkoogii waxay ugu meedhaan bay laayihiin, waxay ugu meedhaan ayay laayihiin. Marka Jabuuti halkaa bay taagan tahay. Waa beelod, waa sanadka horena kaara, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdiisii aad ka cuntay, aad ka casishay, Ilaahay ku casiliyey. Ay madaxweyne tahay ma jirtee. Adi inta kugu meersan, adi inta kugu meersan ya. Wadankii waad dhacdeen. Wadankii wax alla waxaad u haysaan, wadankii wax alla waxaad u haysaan iyo nolol aad u haysaan waad ka dhaqateen, waad ka dhigateen. Dhalinyarta reer Jabuuti qaarkood jeelogaadeeniyaad bustaha u dhigteen, qaarkoodna wadanka way kaaga tegeen, tahriib bay ku dhinteen, qaarkoodna viol, hablihiina wadaad violiiseen. Markaasaad ku leedihiin wadanka cinquième mandat dee cinquième mandat adigaa iskale, cid kula soo dhiganaysaa ma jirta, waa c'est normal, way ku caddahayba. Marka dhalinyartayadii, barbaartayadii sanka kaad haystaan, sanka laga haystaa, sanka xadhig lagu geliyey, sankaa laga laakiin saa u ooyeyne. Ay ilaa ciyaalkayaga noo daa.
Dadku waxaan meerijeena inay helaan.
Ay.
Qof walba oo reer Jabuutiya oo Canada jooga oo Faransiiska jooga oo dulman dalkana soo galo. Des ingénieurs, war dad compétent waa leenahay. Qabyaaladda joojiya, dulmiga joojiya, cadaalad darrada joojiya, dadka soo wada.
Qabyaaladala joojin abaa, qabyaaladu Ismaaciil Cumar Geelle weeyaanbe, qabyaaladala joojin. Imikaba kan baa Ciisa, kan baa Gadabursiya, ay amna gacan ku heesaysaa, habo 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 naaskaygii habo kana fidee, habay lagu jecel, habay lagu jecel. Fuaad Yuusuf Cali waad dhegaysateen, waxaan dhegaysan hooyadii, ay hooyadii yana dhegaysin. Ay Fuaad Yuusuf Cali hooyadii yana dhegaysin. Ay Allahu sahlo, wallaahi billaah. Ay Fuaad Yuusuf Cali hooyadii oo ooyeysa, dhagaystayadna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti, dal iyo dibadba, meel kastoo joogta waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, caawa wax oo 27 tahay bisha Maaris, waxaan xusayaa habeenka iigu murugo badnayd.
Waan kula xusaynaa anakuba, hooyoy.
Fuaad Yuusuf Cali tiyo annaa waxa le waxaan ognahay inay jirin dalfadi nagu dhacday halkaa, ciidankii cirka iyo kii dhulka.
Shaargaraya, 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 waa xasuus weeyaan.
Dhexdiisa kow anigaa laysoo qaaday, intaan dhalay baa lasoo qaaday, inankii aan u ahaa, maad aragtay, sodohda ee Amar Yuusuf Cali qabay iyo saddexu dhalay baa lasoo qaaday, intii Fuaad Yuusuf la dhalato dhan baa lasoo qaaday. Waxaa lasoo qaaday ooridiisii oo.
Allah yarxamo.
Iyo Xasan Guuleedna nagu jireen xaafadayada, oo iyaguna ay ahaayeen midna Bulcawsta, midna Karsitir waa ahaa. Ya anigoo haddaba heegana ahaa oo darayska iyo calanka caawaan xidhana usoo halgamay. Ya murugo caaw waxaan xusayaa aad iyo aad u dhibaato badan, murugi oo inbaa haysta sanad taasi oo aan lahaa markaan gumaysiga iska ridayay, maanta dee nolol baad gaadhaysaa oo ilmaha tagoogaaga ku jira iyaa nolol ku noolaan doona. Waxaa dhacday inankaan sodooda u ahaa iyo awlaadiisii iyo aniga in meel keliyana lagu wada xidhay. Muddo 7 cisha ayaan halkaa ku xidhnay. Haddaan ku xidhnay waana laga soo daayey. Weli gumaysigu 10-ka farood igamuu dhigin meel la igeeyey, annagoo halgamayno elbaayiya laygama dhigin. Laakiin waxa aada iyo aada iiga yaabisay, anigoo calankeen usoo halgamay aan ku faraxsanaa hoos jooga, iminkana ku faraxsanoon xidhan ood arkaysiin, 10-ka farood baa layga dhigay.
Si ay terrorist tahay hooyadaas.
Taabuloona qabsasa sawirka inankaygaan u haysto.
Terrorist.
Taabuloona qoorta.
Ah, ka waran, terrorist weeyaan.
Waxaan ku idhi, waryaadhaheen, Waananu joogayay, waananu soo halgamay, weli tani waddanka kama dhicine, balaayadanaad wadiin waa maxay?
Waa terrorist ba laga dhigay.
Anuma argagixisaan ahaa? Ilmahaygu waa ilmo dhibaato ka caymaday buu ahaa iyo dulmi ka caymaday. Waad wada aragtay Fuaad Yuusuf Cali fiidiyoogiisa iyo waxa uu ku sugnaa. Annaga markuu naga baxay, anigoo hooyadiiya, uu aqalkiisii ka anbabaxay, labada harqadooduu ku shaqo tegay iyuu nagala baxay. Inankaasi wax alla wax maxay ahayday uu noo sheego yidhi waan baxayaa ma jirin, laakiin waxaan ogaa inay dhiba haysato oo la cadaadiyo. Oon odhan jiray, hooyo iska samir, oo ku waanin jiray gooralba, samir hooyo, samir, samir, calankan iyo ciidan aabbaaya hooyada u soo halgamay, nafsimaalka wad heliya doonayay in agoon baa kusoo koriyo Fuaad. Maalinta uu dhintay aabihii ilmo yar buu ahaa, aad buu u yaraa Fuaad Yuusuf Cali. Waxa weeyaan kartidayda iyo awoodayda iyaan halkaa kusoo gaadhsiiyey, Ilaahayna wuu ila qabtay. Isaguna wuxuu ku dadaali jiray ilmo qayrkiia lama ciyaarti misuu horumar u gaadhi lahaa. Agoon baane, ma aab baan lehay mise adeer baan lehay mise awow baan lehay buu odhan jiray. Ya dee Ismaaciil Cumar, kaamaa filayn Fuaad Yuusuf Cali sanad inaad bustaa intaad gabood u dhigto toddoba ciyaalale oo maanta ahaan 35 jir cimrigiisii yahay, inaad cadaalad u eegtaan anu kaa filayn. Umaad eegin, bustaha gabood baad u dhigtay. Waa aabba yaroo toddoba carruura leh oo dhibaataysan oo dhibaato ka baxay weeyaan. Fiidiyooyadiisa uu ooyayo adduun weyne u wada arkay, labada harqood uu xidhan yahay. Hadal anig yaad ku dhawaaqday, waxaad tidhi sanadkaana dembi unu lahayn baad u doondoonaysa. Waxaad u aamusnayd dembi anad lahayn unu lahayn yaad u doondoonaysa. Ismaaciil Cumar, miyaanad dhimanayn?
Ay, ma dhimanaya.
Ilaahay miyaanad garanayn?
Ilaahay baa la iloobiba.
Ilaahu haddaan tala ku dhiibtay.
Waa run.
Rabbigayo ku baryaya, Ilaahu inankayga i xafid.
Aamiin.
Ilaahu adaa awood le, awooddaada igu garab.
Aamiin.
Ilaah weyna waaxido waayaan khayr leh.
Aamiin.
Ilaahu iga aqbal.
Aamiin.
Ilaahu iga aqbalo, i garab gal.
Aamiin.
Ilaahu i xafid inankayga.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Waad arkaysaa.
Hooyo kastaba Rabbi ma dhiba. Aamiin, aamiinta dhaha, ilmaada reer, aamiinta dhah, aamiinta dhah, aamiin.
Garab gal adu.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahu i garab.
Aamiin.
Markii hore waxaa sidayay Nafsiga diin baa sidayay.
nafsiga. Waa run.
Laakiin imiga haad baa siday. Rabbiga adaan kuu cawday.
Waa run.
Adaan kuu cawday, Ilaahayow. Ilaahow ii soo saar.
Aamiin.
Ilaahow i garab gal.
Aamiin.
Ilaahow awlaadiisa Ilaahayow igu soo asto, Rabbi, Rabbigayow.
Aamiin.
Ilaahow aqalka igu madoobayn.
Aamiin, hooyo kastaba.
Ku jiraaye. Rabbi, Rabbigayow, gudcurka iga saar.
Aamiin.
Ilaahow ii iftiimi.
Aamiin.
Ilaahow igu garab gal.
Aamiin.
Ilaahow toddobada ubadaa igu agoomay.
Aamiin.
Rabbi, Rabbigayow, adaan kuu cabanaya.
Aamiin.
Ilaahow adaa laguu cawdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Taa waa ininka arkaya, waa ininka arkaya, waa Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii weeyaan, Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii weeyaan. Marka ilma adeerayaal waxa weeyaan, ilma adeerayaal waxa weeyaan, adduunyadu saa ahaan maysa. Ismaaciil Cumar Geelow, adduunyadu sidaan ahaan mayso. Isbedelku waa imanaya, isbedelku ya waa imanaya goore timaadaba ya.
Maxay ahayday? Halkan kalena waa T3, T3 eega, T3 ila eega, T3 iyakuna soo banaan baxa.
Iyagoo askartii noo keenay Bilownay anagu dooni mayno odayga.
Ay. Yaa doona?
Ina buuran isagoo askar noo keenay, xataa waa soo baxnay kulli, isagoo askartiisa noo keenay iyana waa ku soo baxnay, ka cabsoo mayno.
Aqaladay galaan, aqaladay galaan, aqaladay galaan, aqaladay galaan iyo aqaladay iyaku galaan isku eega, masaakiinta eega. T3 weeyaan. Ay. Geelow dhaaw, geelow dhaaw, geelow dhaaw, geelow iska soco, geelow iska soco. Wadanka waxaad u haysaa ma jirto. Wadanka abibaad ku wastay geelow, wadanka waad ka fafisay geelow. Annaka haddaan hooyadii nahay, haddaan haweenkii nahay, waxaan kugu hayna ma jirto. Gaajaad nagu xakuntay, balanbal baad nagu xakuntay. Iska soco geelow, iska soco baan ku leenahay, iska soco. Waayo rafaad mooyaane, rafaad mooyaane, waxaan kaa maxay ahaydey, aan kaaga rafaad mooyaane waxaan kaaga ma hayno. Ya waraxyaan doondoon, raalli ahaada, waxaan raadinayaa ya, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan raadinayaa masaakiintii Balbala oo bilaa biyo ah yaan tusayaa. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Eega, aqaladaasaan galnaa anaku, aqaladaasaan galnaa, aqalada ayaan galnaa. Ya iyakuna aqarsi bay galaan. Waxaa ku nool shabaab, waxaa ku nool hablo qurux badan, waxaa ku nool dad meeshaasi dad Ilaahay maxay ahayde, Ilaahay ka ya ka raaliyahay yaxaa ku nool. Iyakuna halkay galaan iyo siday u eegyihiin korkooqad ka subkanaysiin. Annakuna darayada iyo tacadirka iyo gaajada ayaan dugsanaa. Halkaan galnay eega, xaafadahayga waa kuwaade, eega, arkaysiin maaha balambalka iyo hooga iyo gaajada iyo eega diimiska iyagana eega, arkaysiin maaha? Eega diimiska. Ay kaartegayga waa ninka arkaya de, waa Balbala. Ay maxaan ku noolnahay? Nolosha ku noolnahay waa nolosha weeyaan. Noloshaan dugsana waa nolosha weeyaan. Nolosha ubadkayga ku noolyihin waa nolosha weeyaan. Nolosha ubadkoo ku nool yihiinna way ninka arkay. Cagaha ayay xaad ku leeyihiin, cagaha. Ee qalada yadana, ee qalada, ee qalada dushoodu waa caynkaa. Ya eeg, way ninka arkaya tuumbadaa dheer baan dhaansanaa. Aye ya marka halkee la isaga imanayaa dee? Reer Jabuutow, doqonimadaan iska qaadno. Reer Xayuuyow, doqonimadaan iska qaadno. Tojooraay, doqonimadaan iska qaadno. Cali Sabiici, horta reer Cali Sabiic iyo kuwaaba dad tegay weeyaanoo taladu kuma jiraanba dadkaasi. Dad tegay weeye dadkaasi oo dhiigle. Marka dadka maxaa loo hayaa? Wuxuu ku khudbadeeyaa: anu waxaan doonayaa, anu waxaan doonayaa, anu waxaan doonayaa. Waar boorarka ka soo gala, lacagta boor ka soo gala Jabuuti jeebkaagaad ku shubataa Ismaaciil. Haweenkiina saasay aqaloodu caynkaa weyn, dimiskaasa ku dhex nool yihiin. Horumarkaa Jabuuti gaadhsiiya Ismaaciil, ma horumarkaasa? Horumarka aad Jabuuti gaadhsiisay ma horumarkaasa? Horumarka dimiska, horumarka dimiska. Dee dhalinyartii kugu soo banaan baxeen. Dhalinyartii kuma doonay ku yidhaahdeen. Dhalinyartii waxay ku yidhahdeen waan kaa dharagnay. Dhalinyartii ad lahayd, dhalinyartaa i dooratay ad lahayd, waa dimiska. Arkaysaa amaha? Waa dimiska, soo ma jeedid? Waa dimiska. Eeg, eeg, eega, eega dimiska iyo cagadaha. Markaabaad ku bixinaysaa kambesi intaasoo lacaga. Dimiskaana ku dhex noolyihiin dhaladka reer Jabuuti. Xaafadahana way galaan, aqaladaana way galaan, aqaladaana way galaan, aqaladaana way galaan, aqaladaana way galaan. Waa dhaladka reer Jabuuti wax aqaladaa gala. Kuwaad noo soo waaridayna Kuwa aad noo soo waarideen aqaladay galaan waa iga sheegin iyo noloshay ku nool yihiin. Annaku noloshaan ku nool nahayna, annaku noloshaan ku noolnay waa ooyintaa iyo raggayagii iyo maxay ahayd haweenkayagii inaad jeel Ogaadeeniya aad geysid baan ku noolnahay. Annagu jeel Ogaadeeniya inaad geysid ood dhulka u dhigsid ayaan ku noolnahay. Adiguna aad tidhaahda cirka sare, cirka sare igu noolaysiiya. Kaaf iyo kala dheeri weeyaan, kaaf iyo kala dheeri. Markaasaad ku dacwiyeysaa rag aad siisay, maxay ahayd, fadlan lacag ku shubo ay ku leeyihiin, maxay ahayd dadkii, maxay ahayd dadkii waddanka qabsan lahaa, yaa halkay joogaan, halkay joogaanna waad garanaysaa. Waddankay kaga soo maxay ahaa jireen. Qaarna waxaad u dhigtay bustaha, bustahaad u dhigtay gabood, bustahaad gabood u dhigtay qaarkood, bustahaad u dhigtay gabood qaarkood. Marka nasiib darro nolosha qaarkeed weeyaan, nasiib darro nolosha qaarkeed weeyaan. Marka waa nasiibka iyaga weeyaan inaan ku cayn ku noolaano. Haddaad naf leedihiin oo naxan leedihiin reer Jabuutiyo, ninkan waxa la wuxuu nila hadhay iyo wax alla waxaan ka sugnaa maad arkaysiin? Waa maya weeyaan. Ma u jeedin? Waa maya weeyaan. Maadaama aan noloshaa ku noolnahay, noloshaa ku noolnahay, yaa maadaama aan noloshaa ku noolnahay uu raggayagii iyo hablahayagii nolosha ay ku nool yihiin diimiska oo na baday journalier, Ilaahay nama badin, isagaa na baday. Beeloodayadiina kaniifka uu ku xidhay, beeloodadayadiina kaniifka uu ku xidhay. Nafsigee sugnaade, nafsigee noo maqan? Allah noo maqan, soo ma? Ilaahay baa noo maqan. Wuxuuna baday, wuxuuna baday, wuxuuna baraa nagaga daran, wuxuuna baday, wuxuuna baraa nagaga daran. Koraa la'aan buuna baday, biyo la'aan buuna baday, diimiskaasuu na baday, qurun buuna baday, diimis buuna baday. Markaasuu leeyahay anigu waxaan doonayaa, anigu waxaan doonayaa, hadda annaka ma aha, anigu waxaan doonayaa, anigu waxaan doonayaa inaan noolaado, anigu waxaan doonayaa inaan sii naaxnaaxo, anigu waxaan doonayaa inaan anoo naaxsana ku tunto, anigu waxaan doonayaa inaan beeloodadiina kalif ku xidho, anigu waxaan doonayaa inaan sina, anigu waxaan doonayaa, anigu weeyaan anana Fircoon baa leh. Annaku waxaan doonaya dimiska in nalaga qaado. Annaku waxaan doonaynaa inaan nolol xalaal ku noolaan. Annaku waxaan doonaynaa beeloodada in kalifa laga soo saaro. Annaku waxaan doonaynaa inay shaqo xoroo xalaala helno. Annaku waxaan doonaynaa dowlad kala dambayn le. Annaku waxaan doonaynaa dowlad maxay ahayd tayo iyo tusaale leh. Annaku waxaan doonaynaa haddaan dhalinyartii reer Jabuuti ama haweenkii reer Jabuuti nahay, ciyaalka iyagoon darooga nalaga daayaan rabnaa. Annaku darooga ya dhalinyarteeda darooga laga daayaan rabnaa. Cali Sabiix, Carta, Weeca, xayuw ood joogtid, ood ku tumanaysid, ood ku baashaalaysid, ood lacagtii beebalka aad ku tumanaysid ood siisid yaan rabnaa anagu. Oo ayaan rabnaa khayraadka baddayada ka soo baxa ay dadku nin kastaba u qaybsamaan rabnaa anagu. Baastada oo raqiis noqotaan rabnaa, Rabadaan baa soo galaayey. Ceeshada oo nalaga jebiyaan rabnaa, Rabadaan baa noo soo galaayey. Bil khayr qabtaa noo soo galaysa. Annagu waxaan rabnaa dowlad xor oo xalaal ood naga tegtid. Ya shalay toole markaad allahayd maxay ahayde, anigu waxaan rabaa, waan kuu footaynay calaa raasi waa caani baan ku nidhi, waan kuu footay, laakiin maanta kuma footaynayno, waan ku nacnay. Afartan fataal ee islaamahee kabaha kadaba qaadaya iyoku waxaana ku hadlaba de dhidhaahna ma garanayne, ya iyoku doqmaha bilaa damiirka ee garanayo jaadka ay cunayaan garanayo, aqligooga la aqligooga uu gaaban yahay, mangaabka inayna dhaafaan maan rabnaa.
Annagu waxaan rabnaa dhalinyartayadaasi inay kala dab inay helaan waxay wadanka ay u leeyihiin, xor ay u leeyihiin, xaq yaan rabnaa. Annagu waxaan rabnaa bibleka iyagoo dimiska una lahay ma rabnaa. Aqalada iyadoo wax aqalada caynkaas oona gelin ma rabnaa annagu. Dhaladkii Jabuuti haddaanahay aqaladaa ma doonno annagu. Kuwaad geshiin oo kalaan rabnaa annagu. Dhaladkii reer Jabuuti, hooyadii reer Jabuuti haddaan nahay, biyo tayeelaan rabnaa. Diimiska iyo tuumbadaa daadsan eeg hadda, tuumbadaa daadsan ee 100-ka mitira ma rabno annagu. Aqal kasta biyo tayeela inuu cabu raba. Biyadaad baddaad macaanaysay, baddaad macaanaysay oo runaan rabnaa annagu haddaan beebelka Jabuuti nahay. Siis iyo kaarteseed iyo xumbuli iyo kartoon oo mida midowdaan rabnaa annagu, oo qoloqolo iyo qurun iyo qabyaalad nalaga dhex bixi ma rabnaa annagu. Annagu haddaan dhaladkii reer Jabuuti nahay, annagu waxaan rabnaa musheekhdayada oo la siiyo xorriyaddoodii baan rabnaa. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay, biyo aan cabnaan rabnaa. Haraad baana laadaan reer Belbelannahay, haraad baana laayay oo weliba gaajana lagu daray. Bishaa barakaysan ee Shibcaan baa gaajana lagu daray, daroog baana lagu daray, daroog baana lagu daray. Annagu waxaan rabnaa lacagtan aad ku tumanaysid habeen kaste ood na siisid baan rabnaa. Lacagtan aad ku tumanaysid oo na siisid baan rabnaa annagu haddaan reer Jabuuti nahay. Haddaan reer Jabuuti nahay, annagu waxaan rabnaa wixii aan soo shaqaysanay ayaan rabnaa. Maanta laba qof hadday islaayaan, waxaan rabnaa meel aan ku dacwino oo dacwadayada si midaatan oo lagu loo gooyo, ama minister ha ahaado ama dibite ha ahaado, anu sinaanaan rabnaa annagu haddaan reer Jabuuti nahay. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay, waxaan rabnaa nin kasta wuxuu soo shaqaystay oo qoloqolo loo eegin, nin kastaba fikraddiisa uu ku meel mari karayaan rabnaa annagu haddaan reer Jabuuti nahay. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay, darooga oo nalaga joojiyaan rabnaa haddaan reer Jabuuti nahay. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay, darooga oo nalaga daayaan rabnaa. Darooga 6da subaxnimo soo galaaya oo nalaga daayaan rabnaa. Dhakhtar tayalaan rabnaa. Umusha dhalaysa waxay ku dhasho oo bilaa lacaga, maxay dhalmar bilaa raaxa leh, raaxahada raaxa sakuina ayaan rabnaa. Diyaaliiska oo la helaan rabnaa haddaan reer Jabuuti nahay. Diyaaliiska annagu haddaan reer Jabuuti nahay, waxaan rabnaa dawada oo agoogoo noqota oo dhakhtar kastaba dawada laga helo. Iib ma haysano, maba goyn karaynaba. Iskool tayalaan rabnaa haddaan reer Jabuuti nahay oo uniformi lacag nin maxay harqaan tolaya uu naga qaadin ma rabnaa. Kalaaskoo ugu badni 27 qof ay dhigtaan ma rabnaa kalaaska. Tacliim tayalaan rabnaa haddaan reer Jabuuti nahay. Waryaa Maxamed, meesheeda iga bax. Maxamed, meesheeda iga bax, meeshaana iskale ma fahamte. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay, dhakhtar tayalaan rabnaa, dhakhtar tayale ayaan rabnaa. Annagu haddaan reer Jabuuti dhaladkii nahay, dadka noo soo wareegay inayna daayaan ayaan rabnaa. Dadka noo soo wareegay uu Maxamuud Sutiwaayaa uu ka mid yahay, Maxamuud Sutiwayaagaas uu ka mid yahay yaa oo waddanka si sharci xumaa ku yimiday oo naga tagaan rabnaa. Fucking handers. Waddanka yaga hooyo dimiskaasayna jirin maan rabnaa. Waddanka yaga hooyo dimiskaasayna jirin maan rabnaa. Dikada tayaal oo qurux badan maan rabnaa. Ubax doogla dikadaa ka baxanaan rabnaa oo indhu ku doogsadaa maan rabnaa. Annaku dhaladkii reer Jabuuti haddaan nahay, maxkamad cadaalad ku dhisan maan rabnaa.
Maxkamad cadaaladaysan maan rabnaa haddaan dhaladkii reer Jabuuti nahay. Annaku dhaladkii reer Jabuuti haddaan nahay, qoloqolo ma doono, qabaayil wanemaakh. Annaku dhaladkii reer Jabuuti haddaan nahay, jiingad jiingad ma doono, aqalada dhagaxaad gashiin ayaan rabnaa. Dhaladkii reer Jabuuti haddaan nahay, waddankayaga dadka lagu soo waariday oo laga dagaashay ayaan rabnaa haddaan dhaladkii reer Jabuuti nahay. Dibloonkayaga inamadayada ku soo maxay ahayda dibloonka haysta oo dibloonkoogu ku meel maro ayaan rabnaa. Annaku dhaladkii reer Jabuuti haddaan nahay, dhaladkii reer Jabuuti haddaan nahay, darayska aan qaadno oo xaqgayaga aan ku helno ayaan rabnaa. Darayskayaga oon xaqiisii ku helno ayaan rabnaa. Ciidankayaga oo qurux badan oon ku faano, Fawziya waan ku salaamo walaal. Ciidankayaga oon ku faano xor xor iyo xalaal oo lacag xaq ah oo xalaala hela ayaan rabnaa. Maaha 40,000 iyo 5,000 maaha, 40,000 maaha, lacag xalaala oo tayale ee helaan baan rabnaa. Annaku haddaan dhaladkii reer Jabuuti nahay, dhaladkii reer Jabuuti haddaan nahay, medesaanka yagu wuxuu xor u lahaa inuu ninka dhakhtarka waa lagu faanaa, wuxuu u soo shaqaystay inuu shaqadiisii halkiisii uu joogsadaan rabnaa. Haddaan dadkii dhaladkii reer Jabuuti nahay, jaad iyo daroog in laga joojiyaan rabnaa. Jaad iyo daroog in laga joojiyaan rabnaa. Haddaan dhaladkii reer Jabuuti nahay oo hooyadii reer Jabuuti aan nahay, xeer hooyadu waxay u lahayd ayaan rabnaa. Xaq iyo xeegaan waxay u lahayd baan rabnaa. Haddaan hooyadii reer Jabuuti nahay, waddankayaga oo qurux badan ayaan rabnaa. Beeloodadada ku faano, beeloodadayada oon ku faano ayaan rabnaa. Haweenkayaga oo shaaxshaaxyaan rabnaa, oo Tony iyo maxaa ahaydey cid kale ay naga violay ma rabnaa. Aqaladaa ma rabno, jiingadda ma rabno. Haddaan dhaladkii reer Jabuuti nahay, waa dastuurkayaga weeyaan. Hadda maanta waa dastuur baan yaan jeedinayaa. Wuxuu idhahdaa Ismaaciil ana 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 bidha maaha, anu waxaan doonayaa annaku dhaladkii reer Jabuuti annakoo ah waxaan rabnaa dhaladkii reer Jabuuti annakoo ah waxaan rabnaa inay hooyadu xeerkay lahayd inay hesho, xeerkii hooyadu lahayd inay hesho. Hooyada Jabuuti xeerkay lahayd waa inay hesho. Waa in la gumaysan hooyada Jabuuti, waa in la gumaysan. Waa in kala dambayn iyo xornimo iyo xaalaal ay heshaa hooyada Jabuuti. Waa in dhalinyarta soo barbaaraysa teeraan ay ku ciyaaraan, waa inay helaan teeraan ay ku ciyaaraan, maaha dhagax, maaha teeraan sharaf iyo cisiloo inay helaan. Kooraanka Jabuuti waa inuu raqiis noqdaa. Haddaan hooyadii Jabuutina annakoo reer Jabuutiya waxaan rabnaa qooyatulqoolkayaga wixii aan doonayno inaan cabiran karnaan rabnaa, inaan cabiran karno ayaan rabnaa haddaan hooyadii Jabuutina. Haddaan hooyadii Jabuuti nahay, annaku waxaan rabnaa in ninkaan soo dacweyno sidiisana loogu xidho. Maaha magafa, maaha.
Magafa maaha. Annagoo reer Jabuuti waxaan rabnaa markuu roobku do'o, markuu roobku do'o, eeg hadda, markuu roobku do'o, diimiskaas iyo aqaladayada, eeg hadda, caynkaasa, caynkaa, caynkaa kuwiina ma aha hadda aqalada caynkaas inay diimisku nagu soo bixin, xaarku nagu soo bixin, nagu soo bixin. Maxay ahaydey? Qurunku, qarmuunku. Annaku waxaan rabnaa, annaku waxaan rabnaa, xasbiya Allah nimcat alwakiil, xasbiya Allah wa nimcat alwakiil. Annaku waxaan rabnaa, annaku waxaan rabnaa, annaku waxaan rabnaa, haddaan hooyadii Jabuuti nahay oo dhaladkii Jabuuti nahay, dulunka ina laga daayo, hooyada la xidhaayo ee la naaska caanow ka da'ayo lasoo sii daayaan rabnaa. Hooyo la xidhin, hooyo la xidhin, la abuusgarayn ma rabnaa. Annaku dhaladkii Jabuuti haddaan nahay, xar iyo xeegaan Jabuuti waxay lahayd in la dhigaan rabnaa, la dhigo oo iskoolada lagu dhigo waxay Jabuuti soo martay yaan rabnaa. Maaha wuxuu Ismaaciil meesha dhigay, maaha hadda. Waxay Jabuuti soo martay, halgankii Jabuuti ay soo martay ayaan rabnaa oo la dhigo dariiqa la keeno yaan rabnaa, lagu dhigo iskoolada oo la baro ciyaalka iyagaan rabnaa. Annaku dhaladkii reer Jabuuti haddaan nahay, waxaan rabnaa in laga daayo Itoobiya biyaheega na lagaga joojiyaan rabnaa, oo Ismaaciilna iska socdaan rabnaa. Khalad maaha, Ismaaciilna iska socdo. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay waxaan rabnaa, ila isagaa laga bartaye, aniga idhaa ma anigu waxaan rabaa ma annagu waxaan rabnaa haddaan dhaladkii reer Jabuuti nahay, dowlad lagu sima rabnee, dowladda iyada Jabuuti inay waxeega indépendance ay u noqoto. Ilaa indépendance weli manu qaadan weli leyne. Aawe waawe, c'est ça, indépendance weli manu qaadanba. Gaalkii markaan iska ridna, gaal kalena qabsaday, gaal kale oo Ismaaciil Gel la yidhahda qabsaday, gaal kaloo asaasa ayaana qabsaday oo ragga iyaga bayloodka iyaga ku xidhay kaniif. Nacallaa kugu yaala Ismaaciil Geelo. Bayloodka iyaga waa sanad, waa sanad wuxuu ku xidhay inanka iyaga bayloodka kaniifka. Cid ka soo saartay iyo gabasaba cid ka soo saartay ayna jirin. Waa sanad wuxuu ku xidhan yahay. C'est pas toi, hein? Annagu haddaan reer Jabuuti nahay, xaawo waan ku salaamay sharaf. Annagu haddaan reer Jabuuti nahay, dadkayagaas sidaa loo galaayo ee gaajada lagu xakumaayo, in gaajadana laga saaran rabnaa. Ila isaga dha ana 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 ana. Jeelogaadeeni in la baabiyaan rabnaa, jeelogaadeeniya in la baabiyaan rabnaa, in jeelogaadeeni inuu jiri ma rabnaa haddaan annagu reer Jabuuti nahay. Annagu haddaan dhalinyartii reer Jabuuti nahay, waxaan rabnaa iskool iyo maxay ahaydey kala dambayn baan rabnaa. Macallimiinta oo xaqoogii heshaan rabnaa, macallimiinta oo xaqoogii heshaan rabnaa. Maaha macallimiinta baa laga qaadaya, maaha hadda ya macallimiinta oo xaqoogii laga qaadaya, xaqoogii helayaan rabnaa anagu ya. Macallimiinta oo xaqoogii helaan rabnaa.
C'est quoi ça? Waddanka caasimad kastaba inay iyadu si sharciya isku maamusho oo dhakhtarkeega iyo maxaa ahayd iskoolkeega iyo tayadeedu ay is noqotaan rabnaa haddaan reer Jabuutina. Khudbadiisa wuxuu ku daraa oo kale, anigu waxaan doonayaa haddaad anigu waxaan doonayaa, war anagu waxaan doonaynaa, annagu waxaan rabnaa, madna weydiisay Ismaaciil, annagu waxaan rabnaa haddaan reer Jabuuti nahay, annagu waxaan rabnaa haddaan reer Jabuuti nahay oo soo hooyada usoo halganto, aabbahay usoo halgamay, xaqayagii baan rabnaa. Waddanka inaan kasoo tahriibnay ood raggayagii iyo hablahayagii iyo haweenkayagii aad cagta hoosteeda gelin baan rabnaa annagu. Mais oui, hein, c'est possible. Waxaan rabnaa dowlad tayalaan rabnaa. Waxaan rabnaa ilan maanta Ismaaciil waxa weeye waa candidat maaha, madaxweyne maaha, waa madaxweyne maaha maanta, waa musharax. Musharaxa in xilkuu ka dhammaaday, xilkuu ka dhammaaday inuu iska dhaadhacaan rabnaa anagu. Musharax xilkuu ka dhammaaday inuu iska dhaadhacaan rabnaa. Tu fermes bien, merci. Waayo waa musharax weeyaan, ayada la soo dhiganayo cidba. Annaka wuxuu nagu xakumay, annaka wuxuu nagu xakumay haddaan reer Jabuutina, wuxuu nagu xakumay musharaxaas, wuxuu nagu xakumay biyo la'aan, dhiig la'aan buu nagu xakumay, dhiiggii buu naga shaqay. Annaku haddaan reer Jabuuti nahay dhiiggii buu naga yareeyey dhiiggii. Adaa buurane ku boodbood, adaa buurane ku boodbood, annaguna sidaa darayadaanu qabno. Allah maa qaal, Allah maa qaal. Allah maa qaal, adaa buurane ku boodbood. Musharax baa tahay maanta, way kaa dhammaatay xilkii. Yaa waxaad kolba meel meeting samaysid, cid ku soo dooranaysa, cid maxay hayda ku doonaysa ma jirto, ma jirto. Ama Ingiriis ha lagaga tumo, ama Faransiis ha lagaga tumo, ama maxay hayda meel kale ha lagaga tumee, waxba gaariyaasha haysnaba dhigdhigin. Annaguna dhooqada ayaan ku jirno diibiska. Ismaaciil Cumar Geele, la roue ça tourne, la roue ça tourne. Waa maanta waa période-kii dhalinyarta weeyaan. Waxay ku yidhaahdeen dhalinyartu way hadleen, waxay ku yidhaahdeen on n'est pas envie de toi. Asaga ku toli dee, maad isku toli, maad isku toli. Way dhammaatay. Anu waxaan doonayaa way dhammaatay. Dastuurkan kuu soo akriyo oo dhan yaanu ku rabnaa. Anu waxaan doonayaa ma jirto. Ismaaciil, runtaan isku sheegno, maanta musharax baa tahay, doontaaba soo adeegso, doontaaba soo dhiga maxay shaashadda, adaa buurna ku boodbood maaha. Dadkii xayu waxay ku idhaahdeen kuma doono kalluunkii aan yar ka maxay aan iibsanaynay ayaad naga siisay Shiine. Eeg hadda Ismaaciilow, Shiinaad naga siisay. Marka reer Belbela biyo la'aan bay u dhinteen, waa haweenkii Belbela. Waad qaadoo jeel ogaada inaad geysi meel ay joogaan haweenkaas, yaa garanayo cidba. Marka maxaan kugu sugnaade? Maxaan kugu footaynaa? Qaladaas aman galnaabe, maxaan kugu footaynaa? Bal caynka weegina qaladan galna eeg, maxaan kugu footaynaa kaa sugnaa? Baasta dallac baan ku nool nahay Ismaaciil, baasta dallac baan maba haysanaa, baasta dallac, baasta dallac maba haysanaba. Ay, baasta dallaci maba haysanaba. Markaasaa adaa buurana ku boodbood, adaa buurana ku boodbood. Aqaladan galna eeg, waa shabaab.
Waa 15 waxaa qaladaa gala. Waa 15 waxaa qaladaa gala jeel Ogaadeen basaha u dhigaysa. Marka sagaalkeega dee cidbu kuma footaynaysa horta. Taas waa net, waa iska caddahay, waa sida dayaxaas u caddahay. Laakiin meesha maxaa yaalla? Meesha maxaa yaalla? Inaad adigu dee sidii caadadu ahayd, ceebtaada mada caadadaada weeyaan, caadadaada weeyaan, siday caadadaada inaad adigu iskaga food iskaga guranaysid foodadka afartan fataal ee habada ku haysa. Habo waa habo jadiida.
Est-ce que tu as fait ça aux toilettes? Voilà, aucun respect.
C'est bon.
Les chats, ils font pas ça.
Oh, c'est bon, arrête de
Même les chats, ils sont plus qu'il y ait des gens ici.
Eh, eh, il y a des, j'ai un live, hein. Tu peux fermer la porte, s'il te plaît. Tu peux hurler là-bas et tu fermes la porte. Merci. Oh là là là. Raalli ahaada, waa inankayga waxa qaylaya. Ma fahanteen? Waxa weeyaan horta annagu ana maada qabiil kama qabiila. Maanta maaha maalintii qabaayilka maaha, maanta waa maalintii badbaado qaran weeyaan, badbaado qaran. Waar Belbela iyo Kaarteeseed way gaajoonayaan. Ramadaan baa soo galaay, waa bilihii Ilaahay doortay weeyaan, waa bilihii Ilaahay doortay, waa bilihii Ilaahay doortay. Ay, bilihii Ilaahay xismeeye weeyaan. De adigu xisho ma garanaysidii, xishmo iyo halkaaga waaba ka xaaran weeyaan. Dhimashadana waaba adiga waaba lagaa mamnuucay, ma dhibanaysid, waad soo jeedaaye. Laakiin cidda kuu footaynaysa la garanayn, dee adaa iska footaysanaya. Afar fataal, raalli ahaada, afar fataal ood lacag ku bixisid oo lacagtii bini'aadankaasi journaliyeega ka nahay annaku ee xaggaa ka galno, eega eega halkaa ka galno ee diimiskaana ku dhex nool nahay ee kaneecadaan ku dhex nool nahay, kaneecadaan ku dhex nool nahay annaku. Markaasaad leedahay ii footeeya. Candidat baa tahay maanta, musharax baa tahay, xilkii ka dhammaaday, xilkii baa kaa dhammaaday adiga, khalaas, iska socaan ku leenahay. Laguma rabo, lagumana rabo, lagumana rabi doono, kuma rabno. Musharax hoog iyo balanbal na baday baa tahay. Markaa shanta sanee soo socota haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oon ammaanada hayno, laakiin de adigu ammaanada ma garanaysidii xiribahaad soo xiirateen adiga iyo qarxano bedel kaa dambaysee yaa xiribaha ayaad soo xiirateene. Haddaad Ilaahay garanaysid ood bishiina xishumay garanaysid, candidat baa tahay maanta musharaxow. Waxaa qurux badnaan lahayd intaad leedahay anigu waxaan rabaa, anigu aad leedahay, waxaa kaaga qurux badnayd cimri tagay ceeb laguma samootid inaad tirahdid bulshada dhexdiisa tirahdid waar anigu inaan soo xukumaan soo xukumaya ini li maamul waan maamulaya kaa doonta inuu dhibta maca salaama. Oo Fuaad Yuusuf Cali iyo Gabase iyo haweenkaad jeel Ogaadeen dhigtana iska soo sii daysa iyo qurux badnaan lahayd. Laakiin aqligaa taa kuma siinaya dee, adaa buurana ku boodbood. Been baa lagu sheegaya, been baa lagu sheegayaa. Fuaad Yuusuf Cali maanta sanad inankaa yare 35 jirka ee xabaabka ee quruxdiisa cawdbilaamishada Yaasiin Caleeg ee isaga iyo Allah ka raali ahaaday awridiisa xalaasha eed maxay ahayd quruxdooda la yaabi dhalinyartaa labadaa xabaabiin eed aad maxay ahayd u diiday nolosha, aad u diiday nolosha Ilaahay kugu gubiyey Ismaaciil, nolosha aad u diiday dadkaas inay noolaadaan. Waa dhaladkii Jabuuti waxa inay noolaadaan aad nolosha ku xukuntay Ismaaciil, diimiska ku xukuntay Ismaaciil, qurunka ku xukuntay Ismaaciil. Ilaahay naguma xukumay, nagu xukumay Ismaaciil. Waxaad naga dhigtay journalier kuwaagii iyo qaaraad noo soo waaridayna waddankiibaad siisay. Jabuuti taakul ciyaalaha rabbil ciyaal annaas hore ta horay horu nin carabi ugu maamahay maaha aujourd'hui nin dema. Jabuuti taakul ciyaalaha rabbil ciyaal annaas. Ninku galaaseerku buuxo, ninku galaaseerku u buuxo inuu nagu daacdaaco, inuu dhalinyarteeda ku daacdaaco, inuu dadka iyaga ku daacdaaco, uu been ka sheego waddanka Jabuuti. Adaa yidhi maaha ile adaa dastuurkaagay tahay Iyay tahay de anugu waxaan rabaa, anugu waxaan rabaa, anugu anu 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 ana ana. Annaguna waxaan rabnaa diimiskaa iyo qurunka dastuurkaaga weeye. Aqladaa waxaa gala oo dhaladkii reer Jabuuti aan kameerada ku hayo. Adaa buurane ku boodbood, adaa buurane ku boodbood. Ana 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 waxaa tahay Israa'iil baad oo ka daranta Israa'iil. Ana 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 anu waxaan rabaa, anu waxaan rabaa, anu waxaan rabaa, anu waxaan rabaa, anu waxaan rabaa. Faaq faaq fuut baan ku leenahay anagu. Ay bayladkii sanad buu xidhan yahay, sanad waa dadka ku faanayeen. Dhakhaatiir baa lagu faanaa. Waddanku hadduu dhakhaatiir isaga u gaara leeyahay, waddan cirka tegay weeyaan. Waddanku hadduu beelad isaga u gaara leeyahay, waddan cirka tegay weeyaan. Waddanku hadduu leeyahay maxaa leeyahay chirurgie dadka jeexa, waddan cirka tegay weeyaan. Saddexda lagu faano waddanku hadduu leeyahay, waddan hore mara weeyaan. Saddexdiiba adigu saddexdiiba dadka waad kaniif baad kaga xidha saddexdiiba. Pilot kaniif ku xidhan yahay, dhakhtarkii kaniif ku xidhan yahay, avokaadi kaniif ku xidhan yahay. Musheekhdii waddanka way kaga haajirtay, intii kalena inay kaga haajirto ayaa doonaysaa. Naagta gacanla ee gadabuursiga sheeganaysa, mayna ninka la eryanaya maynu gadabuursi ahayn? Maan dhalin, muuna ku dhalin. Haddii gadabuursi wax lagu qabanayo, gadabuursi, magaca gadabuursi haddii lagu orkacsanaayo, ninka la eryanayo, sheekha la eryanayo, Cabdiraxmaan Goob, muuna gadabuursi ahayn? Kaarteesay dhalinyarta gashay mayna gadabuursi ahayn ee loo diiday inay ceeshaan? Mayna gadabuursi ahayn? Kaartee turwaa dadka gala mayna Isaaq ahayn loo diiday inay maxay inay taabo galaan? Waardahaadhe anaka aqliga saliimka le hana shaqeeya dee, ya aqliga saliimka le ha shaqeeya reer Jabuuti. Aqliga saliimka hana shaqeeyo. Habeenkii Ilaahay soo geliyay waxa lagu tumanaya banka Kambesi ayaa ragga jaalayaashan ee kabihii Ilaahay ka go'ay, ee kabihii ka maxay ahayd, Ilaahay ka go'ay, Ilaahay kabihii bay ka Ilaahay ka go'een, Ilaahay bay ka go'een kuwan jaadka iibinay ee u footeeya Ismaaciil, islaamaha jaadka siino Ismaaciil u footeeyaan. Waar waxaan la hadlayaa ragga jaadka keenaan la hadlaya. Waar waxaan la hadlaya ragga batakriya keenaan la hadlaya. Waar waa haween iyo hooyo bacadka jiifa, bacadka agoon ku korsanaya jaadka ee magafane laaga la dhacaya, laag baada ka qaadaya. Haddaad aqli leedihiin, aqliga saliimka haddaad leedihiin, aqliga saliimka haddaad leedihiin, ma tirahdeen u footeeya Ismaaciil ninka kondidaaga maanta u footeeya? May tirahdeen ee waxdan lahaydeen aan ka tashanno, aan ka tashanno? Bir Ramadaan baa soo gelaya. Ammaanka shicibka Jabuuti baa haya. Ismaaciil Cumar Geelle waxba ma hayo, Ilaahay baa haya. Shicibka gaajada ku xukumee caynkaasaa haya. Ismaaciil Cumar Geelle waa kondidaa maanta, xilkii baa ka wareegay, xilkii uu ka dhammaaday ayaa la taa. Horta taasi laba caliyeyna isweydiin, laakiin meesha maxaa ah? Meesha maxaa ah? Isagaa ku noqonaya, soo maaha? De haba ku noqdee, haba ku noqdee. Muxuu hayaa maanta? Muxuu la soo fadhiisanayaa? Shadadii beentii ee masaakiintii baastada dallaca uu ku xukumay, isaguna maxay faantada iyo siirooga isku buuqsanaayo, kalluunka iyo maxay dhaylada isku cunaayo. Annaka nagu xukumay baas dallaca, haddaan helnaba weeyaan, haddaan helnaba. Ma garate? Beenyaa la isku sheegay reer Jabuutiyo. Bisha 9-keega, bismillah, bisha 9-keega haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waa Shabcaan, waa bil barakaysan, waa bil barakaysan, waa Shabcaan. Aqaladaasaan galnaa, gaajada iyo roobka iyo daranyada iyo kaniicada iyo qurunkaasa. Eeg, eega, eeg, Ilahay baa nagu dhaarshay. Aqaladaan galna Uu ku leeyahay anigu waxaan rabaa anigu inaad i footaysiin, anigu waxaan rabaa, anigu waxaan rabaa. Bishaa Shabcaan ee cisiga iyo sharafta Ilaahay ku maamuusay ee Ramadaanna ka dambayso, nin kastaba kaarfootaagiisa inuu kidinka barkada barkadada ku barkado. Waar Canfar baa gaajoonaysa, uu baastadii u diiday, bariiskii kalluunka ay cunaayeen uu kasoo wada guraya ee ku guraya jir Ogaadeynaya masaakiintaas. Waar Ciisihii buu kaba hooqa keenuu ku gumaadayaa, maxay ahayday, bambam ku gumaadaya, Gadabuursigii buu laynayaa, Isaaqii buu isku diraya. Iyuu u roon yahay de ii sheega, ayuu u roon yahay ninkaas? Isagaa isku roontay. Anaa buuro boodbood, adaa buurana ku boodbood. Ismaaciil Margeelow, ana way dhammaatay. Anu waxaan doonay way dhammaatay. Annagu waxaan doonaynay waan kuu soo sheegay, dastuurkii waan kuu soo akhriyay. Waxa anagu waxaan rabnay annagu dastuurkayagii waan A Z waan kuu soo akhriyay. Waxaan rabnay annagu ma aha anigu waxaan doonayaa, ma aha anigu waxaan rabaa, ma aha. Waddanka hodanka eebana dhigay waddanka hodana weeyaan ee kaga noolahay aqaladaan kaga noolnahay caynkaadna baday, aqalada caynkaadna baday kaga noolnahay, dimiska iyo qurunkaa kaga dhex noolnahay, kaliicada iyo baranbarada jiirka kaga dhex noolnahay. Dikad horumara ayaan rabnaa. Où tes béquilles? Tu vas chercher tes béquilles, mais tu vas pas sans béquilles. Annaku wixii aan rabnay waan kuu soo sheegnay, dastuurkii aan rabnayna waan kuu soo akrinay. Candidat comme les autres baa tahay, Ismaaciil Margeelo. C'est le dernier. Attends. Tu peux fermer la porte, s'il te plaît, derrière toi. Merci. Kawdhe. Marka anigu ma noqonaysa anigu. No. Shame on you baan ku leeyahay, Ismaaciil Margeelo, shame on you. 35 buu jiraa Faad Yuusuf Cali. 35 waa baylod lagu faanaayey. Waxaa lagu quudhay kaniif, kaniif baad u quudhay bayloodka, bayloodka kaniif baad u quudhay. Hadalku murti buu dhintaa reer Jabuutiyo. Candidat-ga maanta inankayga Fu'aad Yuusuf Cali kaniifka ku xidhay, dhakhtarkiina kaniifka ku xidhay, avocat kaniifka ku xidhay, wixii dhaqaaqa kaniifka ku xidhay, maxaa hayday, macallimiintayda kaniifka ku xidhay, wax kasta kaniifka ku xidhanaya, ayaan loo footaynin di, ayaan loo footayn. C'est simple, hein? Afarta kabaha daba qaadaysa, afarta habada haysa, afarta gaariga ninkii wadi jirta haysa, ha u footeeyaan kollaba isagaa iskale. Laakiin annaku maadaama aan aqaladaa galno, maadaama aan dimiska ku noolnay, maadaama ciyaalkaygu dimiska ku dhex ciyaarayaan, shame on you baan ku leeyahay. Ninkan maxay ahayd candidat-go eewiya idaacaddaadi beelen maxay tiri? Maxay ila soo geli lahayn macaarid? Macaaridku sheeg, maxay soo gala macaaridku? Waxaad ka wada xidhatay, maxay ahayd, waxaad ka wada xidhatay dikidada ka wada xidhatay, maxay soo galaan macaaridku? Maxay soo galaan dee? Annagu waddankayaga ood wax kasta darooga naga daysid, darooga naga daysid, oo darooga naga daysid, oo biyaha Itoobiya laga soo qaadaya naga daysid, oo koraanka naga daysid Itoobiya laga soo qaadayo. Waddankayga waddan hodana weeye. Ilaahay xalkuna dhigaaba istaraatiijiyada weeye, xalku Rabbina dhigay ee kulul istaraatiijiyad weeyaan. Wax kasta ka soo baxa, wax kastaa laga bixi kara. Haddii waddanka la yidhaahdo aad maal gashatid, wax kastaa laga beeran karayo, wax kastaa laga soo saaran karaya. Horumarka waddanka iyaga waaba leeyahayba. Marka Sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha yar leh, iska soco. Waa saaml weeyaan, iska soco. Waad socon weyday dee reer Jabuuti doqonimadooda weeyaan hadday kugu ridaan bisha 9-keega, waa doqonimadooda. Annagu laakiin waxaan iigu soo gabagabaynayaa, hadalku waa igu bataye, waxaan iigu soo gabagabaynayaa guul iyo gobonimo. Ducaan horta waan ducaysanaynaa kow dhaha. Waa bilo aad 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 u qaaliyo, Ilaahay ku qaaliyo, annaga nagu qaaliyo. Horta aamiinta ii dhaha, aamiinta intay dhegeysan doonto, intay dhegeysanaysa, aamiinta ii dhaha. Ilaahay Fuaad Yuusuf Cali ha soo sii daaya, aamiin dhaha. Ilaahay caafimaad taama ha siiya, aamiin dhaha. Isaga basay inta xidhanba, aamiin dhaha. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay ubadkayagaas yar yar, Ilaahay raggayaga iyo ubadkayaga Ilaahay darooga hanooga qabto, aamiin dhaha. Ilaahay intii bugta hanoo caafiyo. Ilaahay intii caafimaad qabta caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay awlaadda hanoo soo hanuuniyo. Ilaahay awlaadda hanoo soo hadiyo. Ilaahay Fuaad Yuusuf Cali iyo Gabase iyo intii dhiban iyo hooyo kastoo ooyaysaba Ilaahay ooyinta ka qaado. Rabbiga Qafuur Raxiimka. Waa bilo khayr qaba, waa bilo barwaaqaysa, waa bilo Ramadaan, waa bishii maxay ahayde Shabcaan baan ku jirnaa, dabayaaqaa Ramadaan baa foodee nagu soo leh. Hadday wax iga dhaceenna halay saamaxo, aan isa saamaxno. Waa bish qaali, waa bilo qaaliya. Ilaahay ubadkiya meel kastay joogaanba way maxay ahayday ubad Soomaaliyeed way balaabalayaan. Daroog baa yaa haysta, waxaa haysta maxay ahayday Kong bay isku laynayaan. Waddankoogii hooyo shaqo la'aan yaa ka taagan. Ilaahay shaqaha siiyo ubadkeenna. Ilaahay ha ka qabto cadowga. Ilaahay darooga ha nooga soo qabto. Ilaahay darooga ha nooga soo qabto. Ilaahay maxay dariiqa xaqa ha noo tuso. Ilaahay Fuaad Yuusuf Cali hooyadii iyo hooyo kastaba, aamiinta ii mara ilmaadi rayal, aamiinta ii mara inta dhegeysan doonto, inta dhegeysanaysaba. Dembigeenna iyo dembigee waalinta Ilaahay ha dhaaf. Dembigeenna iyo kii waalinteena Rabbi ha dhaaf. Camalkeenna oo macsiyan lahayn Rabbi hana siiyo. Camalkeenna oo macsi ku jirin Rabbi hana siiyo. Dalkeenna oo hodanka ah oo khayr qaba oo ninkaasi naga dhadhaca Allaha na tuso. Aamiinta dhaha ilmadaraya. Ninkaasaa naga socdo, ninkaasaa naga socdo, ninkaasaa naga socdo. Hadduu ninkaasi naga socdo, ubadkaygaas darooga uu maxay ahayd Ilaahay uu ka joojin lahaa oo darooga loogu dhex geynaya iskoolada waa laga joojin lahaa. Ya aamiinta dhaha ilmadaraya, aamiinta dhaha. Ya dadka buka, dadka buka Allaha caafiyo. Intii bugta Rabbi ha caafiyo. Intii maxay ahayd ninba meel buu ka ciilan yahay. Nin kasta muraadkiisa macsiya lahayn Ilaahay ha siiyo. Nin kasta wuxuu ka ciilan yahay Rabbi ha ka ciiltiro. Nin kasta muraad buu leeyahay, muraadkiisoo macsiyan lahayn bishaa barakaysan, bilaha barakaysan Rabbi ha siiyo. Walaalayaal, aad iyo aad baan nii jeclahay, aad iyo aad baan nii jeclahay. Waa walaashi dar Allah nii jeclahay, walaashi Roode Cabdirooble. Ilaahay naga silica naga saaro. Aamiin dhaha ilmadeeraya. Silica waa silic weeyaan, Ilaah naga saaro. Ragga iyaga ilaa xoogga ha siiyo. Horta midna waa mid oo raggii reer Jabuuti halkay mareen, raggii reer Jabuuti, dhaladkii reer Jabuuti halkay mareen? Jaad bay rugayaan. Ilaahay jaadkaa nooga soo qabta. Aamiin dhaha ilmadeerayaal, aamiin dhaha. Ilaahay ragga jaadkaa nooga soo qabta. Ilaahay ragga xaasaska aqalada ku jira aqalada reerahooga u keenaan. Aamiin dhaha ilmadeerayaal, aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha ilmadeerayaal. Ilaahay ubadkooga Allaha u soo celiyo. Aamiin dhaha ilmadeerayaal. Ragga waa rag baa ku jira aqaladaasi, ya indho gaara ubadkooga ku eegaan. Ya walaalayaal, horta cudurdaar baan leeyahay baryahan telefon ma haysto, internetkina waa baalkan waa igu xumaaday. Kolba si lay arko baa lay arki. Maxay telefon ma haysto oo nigu soo ama nin soo qabto ama kawada sheekaysano, waayo maxay ahayde asxaabtay baan arkayaa halkan, Xaawiyo jacaylkaygii iyo hablahaygii qurqurux badan arkayaa. Asxaabtaydii ahaa aad baan i jeclahay, waan soo qaban lahaa, waan ka xumahay telefon ma haysto. Waad ujeedin inaan maxay qarafaa dhuglayn, waan qarafaa dhuglaynayaa, raalli ahaada. Kolba sidii aan maxay waxa la yidhi nin tuurna tabu seexdama waayo, kolba sidii loo jaba loo dhutiyayaa. Laakiin halganka waa la wadayaa, halganka waan wadaynaa. Gooray noqotaba waxaan leenahay sagaalkeega yaan la bixin, sagaalkeega ayaan lagu ridin, sagaalkeega maxay ahayd ninba kasta aqalkiisa iska joogo.
Waxaan leeyahay aad baan i jecelahay, aad baan i jecelahay, aad baan i jecelahay. Bishaa barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa, cif iyo aakhira cafni iyo musaamax baad iga tihiin. Haddii khalad dumar baan, hadduu khalad iga dhacayna, maxay ahayd khaladkaasi shaydaan baa iskale, hala iga raalli ahaado. Haddii aan wax ka tegayna, walaalahayo, inoogu dara, inoogu dara. Haddii waxaan ka tegayna inoogu dara. Halaysa saamaxo, isaamaxa. Anigu cid baa caloosha wax uguma hayo, laakiin waddankayga hodankaa baan ka hadlayaa oon sheegayaa. Maxay ahayday? Okay, ya waddankayga hodankaa aad aan u jeclahay ee dhibtaaladiisii hayso waan jeclahay aad aad aad, qalbigaa nigu haya, aad baan i jeclahay. Waana soo salaamayaa. Maalin wacan oo wanaagsan, axad macan, axad macaan baan leeyahay. Waan ni jecelahay, dar Allah ni jecel, dar Allah isku jecelnahay. Ii noolaada, ii noolaada, ii noolaada. Midna waan niga codsanaya inta dhegaysan doonta iyo inta dhegaysanaysaayba. Bisha Ramadaan waxa weeyaan waa bishii khayrka qabtay, waa bishii sadaqada, waa bishii maxay la bixsanayey, maxay ahayd la bixsanayey, nin kastaba maxay ahayd asaaqada la bixsanayay. Waddankeena hodankaa waad u jeediin, waad arkaysiin. Waxaa jirta faamiliya, wallaahi billaahida, noloshu ay ku tahay, maxay ahayde, qaraar ku tahay, oon qadayn qureecan baa jirta. Ramadaanna waad ka garanaysiinoo kharashku aad buu badan yahay, aad buu badan yahay kharashku. Waxaa la odhan lahaa sadaqada hana badsanno, sadaqadaan bixsanno, jeebka gacantaan gelino. Nin kastaba faamil buu leeyahay, nin kastaba iska daa family. Waxaa jirta dad dhibaataysan oo faamilka ah ka baxsan oo dhibtaalaysan oonan hadli karayn oonan sheegi karayn. Dad waxaa jirta lixaadla oona ka xishoonaya, baahida ka xishoonaya. Haddaan isku dardarno 100 100, 20 20, waan awoodnaa maanta aanu dadkeenna aan u dirno, dadkeenna aan wax siisno. Wallahi maanta haddii la tidhaa, haddaan idhaahno aqal aan aftur siino ama bishaa Rabadaan ana qoys aan baahida ka saarno bishaa Rabadaan, waan karnaa. Oon fo aan samaysano, oon isku tagno, oon isla soo hadalno. Telefoonka gurigaan, telefoonka baryaan ma ka gurigaan sina dad doonaysaan, isla soo hadalno, isla soo xidhiidhno bishaa Rabadaan. Nin kastaba sadaqadu ay fiicantoo balay xijaab weeyaanoo maxay ahayd, nin kastaba muraadkiisa oo Ilaahay yuu kaga moosi karaa. Markaa sadaqada bishaa Rabadaan aad bay u fiican tahay inaan qoysaska Jabuuti jooga ama Soomaaliya meesha daranba jooga, dadkeena aad bay u baahan yihiin. Dadkeenu Ilaahay moo ceello ma qodno, cidno ma maqan, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa noo wada maqan. Laakiin inaku waa yar dhaannaa, waan yar dhaannaa, waan dhaannaa dadkeenaas. Maxay ahayd, haddii aan isku tagno gacani wadajir wax ku goysan karaan. Waan karnaa inaan dhowr qoys aan bishaa aan ka saarno, waan karnaa, waan karnaa, waan awooddeennana waan leenahay. Bishaa Rabadaan inaan dhowr qoys aan afturino ama aan ka saarno ama aan ciidsiino waan karnaa, waan karnaa, awooddeedana waan leenahay. Haddaan qurba joognahay inaan dhowr qoys ciyaalkooga aan maxay ahayd aan ciidsiino ama aan maxay ahayde wax u qabanno, waan karnaa, waan karnaa. Walaalayaal, Allaha ni xafido, Allah maxay ahayde muraadkiinoo macsiin Allahna siiyo. Waddankeenu hooy wuu noo baahan yahay inta Ilaahay ka sokaysa, waan isku baahannahay. Jeebkaan gacanta gelino, tayada iyo tiinaba waan jecelnahay. Maxay ahayde, waan jecelnahay inaan aakhiradeena adduunka laga tagay, aakhiradeena aan hore wax usii dhigano, aad mana jecelnahay. Taasaan nagu borinayaa. Waa kaas, waxaan jecelnahay inaan gacan midaata noqono, isla soo hadalno, aan iska war hayno, aan waddankeena iyo dadkeena baahan, dad baahan baa jira Jabuuti, aan wax u qabanno. Aad aad baan ni jecelahay. Sii bakhtaajeeya. Waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.